Raayda Kiliya ee beesha Garre ayaa maanta xaflad caleemasaar ah u sameysay ugaaska raaydaasi, kadib markii uu geeriyooday ugaaskii hore ee Raayda Kiliya u hayay xilkaasi ugaasnimada ee kowntiga Mandheera. Ugaaska cusub ee Raayda Kiliya, Ugaas Kuulow Xaaji Xasan, oo xafladaasi caleemasaarka ah ay ka qayb galeen dhammaan Raayda Kiliya ee Mandheera, ayaa waxaa warbaahinta ugaga waramay qaar ka mid ah dadka goobjoogga ka ahaa caleemasaarka Ugaas Kuulow Xaaji Xasan.
Kili haddaan nahay maanta Mandera, waxay Mandera East joogaan subcounty waa fadhiisani, waa ogyihiin reer Mandera in ugaaskayna, Ilaahay u naxariistee, Sheekh Maxamed naga dhintay oo maanta asna naga tagay. Marka hadda waxaan la soo baxnay ugaaskayni oo asaga bedelay, Ugaas Kuulow Xasan Xaaji, oo asagana walaalkii ugaaska kayni oo ah. Marka garaha Soomaalida, Muslimiinta dhanba waxaan u sheegaynaa ina ugaas aan la soo baxnay, haddana si degdega Ilaah hadduu yidhaha aan garaha u keeni doono, garaha Soomaalida aan u bandhigi doono, aan samaynayna insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Marka saasaa lagu soo dhawaanaya, waa lagu dhan yahay, ugaaskayni waay, ciddii dhan baa usu imaatay, waa la doortay, maantana waa la caleemasaariya ka Soomaali maanta.
Ugaaska beesha reer Kiliya ayaan dooranay, reer Kiliyaa doorteen. Kulow Xasan Xaajiyaa la dhahaa, walaalkiis waa taqaani oo caanka ahaay oo ugaaskii Mandheera Kiliye, Mandheera meel ay joogaan Kiliye ugaaskooda ahaay ayaa dharar dhaweeta naga dhintay. Bedelkiisaan hadda dooranay. Kiliye meel ay joogaan waa isugu imaadeen. Ilaahigii raxmaanka ahaay ha naga aqbalo, ugaas jira Allah ha ka dhigo. Sheekh Kulow Xasan Xaaji ayaan dooranay, wax naga maqan ma laha. Soomaaliyey, tuufiyo Qur-aan, Muurale iyo Dagoodiyi, Koontareed iyo Mariixaan, Aji iyo Ajuuraan, inaad nala ogaataanaan rabnaa ood nala qaadaanaan rabnaa insha Allahu. Ku jiro joog Allah ha ka dhiga. Marka saasaan ugu baxay insha Allahu. Ugaaska nala soo dhaweeya, Soomaali weyn haddaad tihiin, insha Allahu tacala.
Ugaas Kuulow Xaaji Xasan oo afka luuqadda Booranta kula hadlayay raaydiisa kadib markii ay u caleemo saareen ugaasnimada ayaa dadkiisa u mahadceliyey, wuuna u duceeyey.
Amma hin eebbisa keessaa baha eebballe afaan keen guddoo warri kanaan eebbisa akka Rabbi nu barakkee kawarkee warra jiru Rabbi tolchu, kabilaatiin kabilaa jirti Rabbi tolchu, gaarii si Rabbi barakeeyu, hojii si Rabbi barakeeyu, umrii si Rabbi barakeeyu, yaarolee tafayyaa qabni cufa Rabbi caafi, Rabbi caafi.
Ugaaska waxaa dhowaan ugaasnimadiisa loo soo bandhigi doonaa beesha Garre guud ahaan iyo beelaha kale ee walaalaha ee ay wada degaan kowntiga Mandheera, waxaana la filayaa in bandhigga ugu soo horreeyo ee beesha Garre uu dhici doono maalinka Sabtida horteenna ah. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.